Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaba kusoo dhawaada channelka Waaqici Media. Maanta sheekadeenu waxa ay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Maryan iyo ayeeyadeed Faatima. Waxay ahaayeen dad ku wada nool hal guri, balse habeen habeenada ka mid ah waxa ay degnaayeen tuulo yar. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, iyada oo roob aad u xooggan da'ayo, gabar yar oo 5 jir ah oo la oran jiray Maryan ayaa guriga joogto. Ayeeyadeed mar walba waxay kula talin jirtay waxyaabaha guriga ku saabsan. Ayeeyadeed waxay ku dhihi jirtay Maryan, habeenkii markii la gaaro saacaddu 12-ka habeennimo, waxay ku tiri albaabka dambe ha furin, sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in wax ku dhaci karaan. Maryan way yaabtay, waxayna ku tiri, "Ayeeyo, maxaa jira?" Si tartiib ah ayay u tiri ayeeyadii, "Waxaa jira cod garaac ka imaanaya albaabka habeenkii saqda dhexe marka la gaaro, laakiin qofka soo garaacayana lama arkayo." Maryan qalbigeedii cabsi ayaa galay oo meel waa ay fadhiisan weyday cabsi ay qabto darteed. Habeenkii markii la gaaray, roobkii waa uu sii xoogaystay, dabayshuna waxay garaacaysay daaqadaha awood darteed. Saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo, waxaa dhacday sidii ayeeyadu sheegtay in garaac albaabka dambe ay maqasho. Maryan waxay ahayd gabar habeenkii inta badan ku dhafarta ilaa 8 habeennimo gaari jirtay, iyada oo telefoon ku dhafraysa. Maryan habeenkan waa ay argagaxsan tahay, ayeeyadeeduna hurdo ayay ku jirtaa, waxba kalama oga. Waxaa dhacday in mar kale albaabka lasoo gargaraaco. Cod yar oo bannaanka ka yimid waxa uu leeyahay, "Fur." Garaac ayay maqashay Maryan. Markii ay maqashay garaacitaanka way istaagtay, waxayna ogeyd in aysan albaabka furin oo qaadato, laakiin codku wuxuu u ekaa cod hooyadeed. "Maryan, qabow ayaa i haya ee iga fur." Maryan si tartiiba ayay ugu dhowaatay albaabkii, gacanteeduna waxay gaartay qunfulkii, ayadii oo naxsan. Laakiin markaas waxa ay soo xasuusatay hadalkii ayeeyadeed: qofka garaacayo lama arko, haddii ay dhacdo in albaabka soo furto ha furin. Waxay dib ugu booday Maryan albaabkii, waxayna ku qaylisay, "Ayeeyo!" Ayadii si degdeg ah ayay u soo kacday oo waa ay dheg furnaad. Markii saa u soo kacday, waxay soo qaadatay kitaab Qur'aan ah oo miiska u saarnaa, waxayna bilowday in ay akhriso. Isla markiiba markii Qur'aanku saa u akhrisay ayadii, codkii waa uu istaagay oo wax shanqar ah lama maqlin. Roobkiina si tartiib ah ayuu u sii yaraanayaa. Markii uu subaxdii waagu baryay, albaabkii ayaa furmay, waxayna arkeen raad cag weyn ah, laakiin raadku wuxuu ka bilaabmay albaabka iridooda. Markii ay dabaraaceen raadkii, ma jirin meel uu ku dhammaado, wayna daaleen sidii ay u dabaraacayeen. Waxayna u dabaraaceen si ay u sogaadaan halkii oo ka soo baxay raadka, balse ma aysan haleelin oo sidii hawada ayuu ugu baxay. Maryan maalintaas kadib mar dambe habeen saq dhexe ah albaabka ma aysan u dhowaan oo waa ay ka baqi jirtay. Dadkii xaafadda la taganaa waxa ay mar walba sheegaan, haddii ay tahay xilli dambe, roobna uu da'ayo, aad maqashiin qof leh "Iga fur albaabka," weligaa ha furina ayay ku dhihi jireen. Balse iyagu ma aysan ogeyn oo waxay u malaynayeen wax iska caadi ah haddii ay furaan, balse waxa ay hadda ka qaateen cashir weyn. Halkaas ayaynu ku joojin doonaa. Waa ku mahadsan tahay haddii aad daawashadaada halkan soo gaarsiisay.